Bulshada rayidka gobolka Hiiraan oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Beledweyne ayaa shaaca ka qaaday in ay bari ka yihiin abaabulka banaanbaxyo la sheegay in lagu taageerayo dowladda federaalka Soomaaliya oo saddexdii maalin ee lasoo dhaafay abaabulkooda uu ka socday Beledweyne. Siyaasiyiin dana gaar ah leh oo qaarkood xilalka laga qaaday qaarna lagu wado dhowaan in xilka laga qaado ayay ku eedeeyeen ururada bulshada rayidka abaabulka banaanbaxyadaasi. Xubnihii u hadlay ururada bulshada rayidka gobolka ayaa hoosta ka xariiqay inaysan jirin waxqabad la taaban karo oo dowladda dhexe ee Soomaaliya bulshada gobolka Hiiraan ku nool ay u qabatay oo ay ku taageerayaan muddada ka badan 3da sano ee dowladda ay jirto, dhinaca kalena aysan dooneynin in ay dowladooda mucaaradaan. Gobolada kale ee dalka ayay sheegeen in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ka fulisay mashaariic wax ku ool ah, balse ay indhaha ka qabsatay waxqabadkii bulshada gobolka Hiiraan ka sugayeen dowladda dhexe ay hogaaminayaan Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxayna gabagabadii ugu baaqeen madaxda ugu sarreysa dowladda federaalka in weli bulshada reer Hiiraan waxqabad ay ka sugayaan, mucaarad iyo muxaafadna waxqabadka ay u qabtaan ay ka dambeyn doonaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maantay iskugu nimid kulan ay ku wada tashanayeen bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan. Kulankaas oo aan uga hadlaynay muranka ama dhibaatooyinka ka jira maantay magaalada Beledweyne ee maalmahan dambe ka jiray. Runtii haddii aan nahay bulshada rayidka ah ee gobolka Hiiraan, waxaan caddaynaynaa in aanan qayb ka ahayn abaabulka iyo isku soo baxyada lagu taageerayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynaheena, waan taageersannahay, laakiin maantay la joogo iyo xilliga reer Beledweyne ay ku jiraan in aan isku soo baxno oo aan taageerno ma awoodno, mana samayn karno, sababtoy tahay maanta reer Beledweyne dhibaato culus ayay ka soo baxeen. Dhibaato weyn ayaa ka gaartay fatahaddii bishii la soo dhaafay ee May ku dhufatay magaalada Beledweyne oo ilaa iyo hadda dadkii ay bannaanka ku maqan yihiin. Magaalooyinka ama gobollada ama maamul goboleedyada kale ee dalka, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre waxay ka sameeyeen mashaariic waaweyn oo magac leh, sida aeroboorada, garoommada iyo mashaariic kale oo fara badan. Waan ogsoonnahay aeroboorkeenna xaaladdu ku sugan yahay, waan ogsoonnahay waddooyinka magaalada Beledweyne, waan ogsoonnahay intii Madaxweyne Farmaajo waddankani uu ka ahaa madaxweyne 3 jeer ayay ku dhufatay fatahaad Beledweyne. Markii labaad lacagtii walaalahena Jabuuti ayna siiyeen iyo tii dowladda ay yabooheen intaba waxaa la helay biyobaxadii saddexaad. Haddana biyobaxadaana wax gurmada kamaan helin dowladda dhexe. Dowladda dhexe bannaanbax lagu taageerayo iyo mid lagu mucaaradayo intaba bulshada reer Hiiraan ama bulshada reer Beledweyne maanta diyaaru ma aha. Magaalada Beledweyne waxaa ka jiro isqaqabsi siyaasadeed iyo arrimo dana gaara oo siyaasadeed. Bulshada reer Hiiraan ama bulshada reer Beledweyne na arrintaasi wax shaqaa kuma laha. Taas ayaan caddaynaynaa, wax shaqaa kuma laha. Ciddii bannaanbax abaabulayso iyo ciddii bannaanbax ka soo horjeedo waa dana siyaasadeed oo ka jirto magaalada Beledweyne. Bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan maanta waxay u istaageen ama ay kulan u yeesheen inay caddeeyaan mowqifkooda ah in Madaxweyne Farmaajo mucaaradaaddiisa iyo muxaafidaaddiisa labadaba aanan waqti u hayn. Haddii aan reer Beledweyne nahay, dhibaatooyinkiina gaaray, dad guryahoodii qayb ka mida biyo ku jiraan, musqulihii ka dumeen, guryihii ka dumeen, ilaa iyo hadda bannaan ka jiro, dadaan taageeraynaa nagama suurtawdo. Waana madaxweynaheeniyo mucaaradaad iyo war xun intaba ayadana uma hayno. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hashii nin guran oo tumay barbarna uma fiyoobo. Haddii aan nahay bulshada reer Hiiraan, gaar ahaan bulshada reer Beledweyne, Dowladda federaalkana waxba nooma qaban, midda Hirshabeellena waxba nooma qaban. Marka waxaan leenahay isqaqabsiga siyaasadeed iyo danaha gaarka dadka xilka uu ka dhammaaday, kuwa uu ka dhammaan rabo, intaba waxaan leenahay si tartiiba oo daacadnimo ku jirto oo Alla ka cabsi leh bulshada looguma shaqey jirin ha loogu shaqeeya hadda.
Waxaa maanta isugu imaaday kulan weyn bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan, is-afgarad iyo wada hadal. Waxa ay ka wada hadlayaan waxay ahayd xaaladda ka taagan Soomaaliya, khaasatan magaalada Beledweyne. Waxay isku afgarteen fikirro badana meesha ka soo baxay, dadka maskaxdooday shiileen. Waxay isku afgarteen in ay dowladda taageero ay hadda u haayaan oo ay ayaga ka keensadeen ma jirto. Mucaaradna maadaama waxaa la yidhi aabbaha hadduu xun yahay xitaa waa ku dhaliyo, maaragtaahe meel looga leexanaa ma jirto. Walad caasina wuu jiraa la yidhi, wiil caasina wuu jiraa, waxaa la yidhi waalid caasina wuu jiraa. Marka hadday dowladda annaka ay na garab martay, maaragtaahe inaan haddana aan ixtiraamnana ay naga mudan tahay dowladdeena, oo maaragta maanta aan madaxweynaha aan aflagaadiyo waxba aan u geysanaynin. Waxaan leeyahay horta wa kullukum mas'uulan can raciyati aan leeyahay madaxweynaha Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo, wa kullukum mas'uulan can raciyati aan lahay. Qof walba wuxuu mas'uulka ka yahay la weydiinaha la yidhi. Waxaa jirta maalin yooma laa yanfacu maalun walaa banuun, maalin maal aysan iyo maaragtay ilmo iyo waxaasoo dhan aysan waxba anfacaynin. Gabartii Beledweyne maaragtay biyaha ku dhimatay ama wiilkii biyaha ku qaadeen ama hooyadii biyaha ku qaadeen, adaa mas'uulkii, adaana lagu weydiinayaa. Waxba maadan ka geysan adoo joogtiday saddex mar biyo isaga soo daba noqdeen, 3 bilood kabacdina biyo sugaa nahay. Ma ahan in la iska qabsanaa, in la is maaragtay fadeexaynaa ma ahan. Mas'uuliyada meeshaan taala, mas'uuliyad markay meesha taalana shay dheeldheele ma ahan. Madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, inta waxaan leeyahay garoon banooniya boqol boqol milyan ku dhibteen, dad maate ahoo ba'anaahane shibaa ka dhahdeen. Marka waxaan leeyahay maalinay idin sugaysaa, annaga waa idin ixtiraamhaynaa. Bulshadayna waxay isku raacday haddii maanta wadadan inta loola dhisa, laamiga naloo dhisa, biyaha nalaga leexin lahaa, gurbaankii annaka kabeebaya naqaanaahe, saaka kabeebaydaa xirnaa ilaa galabta tumi lahayn. Laakiin sorry, maxaan kabeebay ku tunnaa? Kurbaaba nahayse. Waxaa la yidhi nin qooqan aa wicilo dhalaa la yidhi. Horta goormaaba qooqnaa annaka? Waxaaba birimee birdamba biibaxadii absugoo haynaa howna soo nagu soo socotee. Marka madaxweynaha waxaan leeyahay cod ku taageersan ma lahan, cid ku naceysana ma lahan, ma fahante? Annakana waxaa waaye qadarta Ilaahay noo qadaray inay maalin walbo dhul qurux badana haysanaa, laakiin masiibooyinka adduunyada ka dhacaya ay ka mid tahay. Waana maaragta waa isku tali jirnaa. Haddaba xaafadaa la badbaadiyey maalintii biixireenadii annaka magaalada ee dadka shacabka ee rayidka ay sameynayeen, xaafadaa ku badbaaday oo magaalada ka mid ah. Waxaan rajaynaynaa biyaha dambe oo soo socdana xaafadda Buundaweyn ay ahayd biyihii maaragtay keliga waraab oo laga furay oo inta laga furay oo xaafado badan oo biyo soo geli jiray. Ani gurigayga ka mid ahay ma soo gelin, alxamdulilah. Waxaana ku naafoobeen biyihii la badbaadiyey. Haddana waxaan isku dayaynaa inaan badbaadsanaa isku dayaynaa. Marka waxaan leenahay Allah xaqa ku tuso. Doorasho iyo wax dambe aad u ordaysaa, horta tii hadda ku saarneed ka soo baxaan leenahay. Annaga waxaan u baahannahay waxqabad. Waxqabadkaan u baahannahay iyo waxay yihiin wax la isku sheegaa ma ahan. Borosboosla aada diyaarisay bisaa wax naloogu qaban karaa madaxweyne. Waxyaabo fara badan adiga maaragta madaxaada nooga rakaataysan oo annaka dareensannahay. Marka waxaan kuu sheegaynaa madaxweyne aabbo, waxaan ku leenahay waxa adiga maaragtay waxqabadaan kaa sugaynaahe taageero wax haddaad noo qabto, annagaaba si fiican kuu taageeran leh, waxqabadkeena noo dhammaystiraan leh.
Maanta waxaa isku imaaday bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan qaybahooda kala duwan. Runtii waxaan ka shiraynay beryahan waxyaalaha ka dhacaya magaalada. Runtii aad moodo jahwareer badan inuu ka jiray, in maaragtay dad siyaasiyiin ayaga is haysto, buuqa uu ka dhex jiray. Runtii horta marka hore waxaan rabnaa inaan iska bari yeelno wax meeshaas ka jiro, bulshadana inaanan caburinin maaragtay, oonan la caburinin oon maanta bulshadii madaxweyne Farmaajo taageer inaanan loo diidin. Dadkaanu markii ay bannaanbax rabaan cid ka celi karta ma lahan. Wixii ay markaas ay damacsan yihiin. Shalay markii madaxweyne Farmaajo la dooranayay 3 sano ka hor, gurigigaanoo joogo maaragtay bulshada dadka soo kicinayaan ka mid ahay, laakiin annagoon soo kicin inay soo baxeen, ayagoon la qasbinay bannaanka yimaadeen. Ilaa waaga uu ka baryahay waa socon. Subaxi haddana waa bilownay bannaanbixi. Runtii waxay ahayd waxyaala dadka ka imaaday. Waxaa kaloo dhacday intaan joogay xilliguu Cali Cosoble joogay, waxaa dhacday inuu Cali Cosoble oo markuu maqaamka gobolka Banaadir u doodayay in la rabay bannaanbax in loogu suubiyo taageere, in lagu taageero ereyadiisa oo Farmaajo looga soo horjeedo. Runtii bulshada waa diideen. Dadka horta waxayna rabeen laguma qasbi karo. Maanta soo baxa Farmaajaa la taageeraya, runtii dadka waxaa uga daran dhibaatada haysato, xaaladda ay ku jiraan.
Fatahaadaha ay ku jiraan dowladda Soomaaliya, maaragtay, runtii waxaan ku dhaliilaynaa, maaragtay, inaan waxba ka qabanin fatahaadii. Waxyaalaha ugu daran fatahaadii waa dadka hadda qaarkood hadday soo noqonayeen. Waxaa jirtay lacag 6 malyan oo dowladda maaragtay Itaaliya ay bixinaysay runtii, oo proposalkii lagala daahay runtii. Lacagtaasna maaragtay in wax looga qaban waayo, in laga daahay. Waxaa kaloo jiray maalin dhaweyto oo wasaaradda qorsheynta ay imaadeen, ay sheegeen inay mashruuc u hayaan ayagii World Banki. Runtii hawshaas ma naqaano waxa dhibka haysto. Annaga 4 bilood kadib qaxaa na sugaayo, bulshada hadda isku tashiya wadaa intay gaaraysa lama ogo. Marka waxaan rabnaa, waxaa kaloo jiro runtii, waa ogtihiin ra'iisul wasaaraha Soomaaliya weligiis Beledweyne ma imaanin. 3da sano iyo gogo'a weligiis mausan imaanin. Gobolladii nala midka ahaa dhallinyaradii maanta garoomana u sameeyey lacago dhowr boqoloo kun oo doolar lagu baxshay. Runtii annaga nasiibkaas maanan helin, nooma imaanin. Marka wax ay dadkan ay ku taageeraan maanta maba haayaan. Haddana dowladdeenni waaye oo ma necbin, waxna ma xumaynayno, maaragtay, afdaboolan waa dahab. Intaasaa naga kaafis. Shalay afkii aan ku ammaanay haddana maanta uguma soo horjeesanayno. Laakiin dowladda waxaa laga rabaa inay waxqabad la imaado, ummaddan burbursan ee dhibaatada gaartay ee maanta dhibka ku jira inay u imaado. In maaragtay aan lagu mashquulin nin siyaasi oo xil ka degay, sawirka Farmaajo aan qaatay iyo howlo noocaas inaan maaragtay aanan lagu mashquulin, dowladda ay ku mashquulin, dowladda wax dhabe ay dadkan ugu imaado reer Beledweyne. Reer Beledweyne runtii waxaan aad ururada bulshada reedka ugu imaanayaa inay doorkooda maanta kulankeena aad looga wada hadlay, in maaragtay la qorsheyn doono kulamo waaweyn oo looga hadli doono waxyaalaha naga maqan. Runtii waxaan rabnaa in mar labaad iyo mar saddexaad aan usoo jeedinaynaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Magaalada waa magaaladiini, madaxweyne Farmaajo meeshaan saa xukumo, cid ka hor istaagi karta, cid u diidi karta ma laha. Waa maaragtay waa waxay ka mid tahay Soomaaliya. Beledweyne wax laga diidayna ma jirto, laakiin wax lagu taageero waa inay dowladda la imaado. Waxaa jiro nidaama meeshaan ka jiro oo ka taliyo oo maaragtay oo boolis leh oo wax kasta leh. Maanta haddaan damacno inaan bulshadeenna aan u bannaan baxno ciddaan rabno, cid naga hor istaagaysa ma lahan. Taliyaha booliska warqadaan u geynana wax mushkila ma lahan, annagana waa isku soo baxaynaa dabcan. Marka waxaan rabnaa in dadka, waxaan weliba si gooni aan rabaa inaan ugu baaqo bulshada Beledweyne, buuqaqa jiro, waxyaalaha maanta ama maqlayna in la dejiyo. Dhib annaga uma baahnin, dhib uma baahnin. Marka waxaan u baahannahay inaan waxqabad helno, wixii naga maqan aan helno, wixii annaga aan u baahannahay, wixii annaga aan wadnan inaan suubsanno.
Maanta waxaa iskugu imaanay kulan ay iskugu kulmaayeen dalladda bulshada rayidka ah ee gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne. Aan uga hadlaynay caqabadaha maalmahan ka taagan magaalada Beledweyne, taasoo ah in wax la diido iyo in wax la mucaarado. Annaga intaas haddaan nahay dalladda bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan, khaasatan Beledweyne, inaana qayb ka ahayn, inaana wax taageerin, inaana mucaaradaynin ay tahay. Annaga waxaa nahay indhihii lagu tashanayo. Kan wax mucaaradaana wuxuu ku mucaaradi karaa inuu qayb ay ka yihiin ururadii bulshada rayidka. Nin keligiis oo dana siyaasadeed qaar wato iyo nin kaloo wata xil loo soo diiday iyo wax isqabsaday annaga inaan beri ka nahay. Mideeda kale, dowladda federaalka macnaha aan ku dhaliilayna ayadan ma dhehayno dowladdeena waaye. Madaxweyne Cabdullaahi Maxamed Farmaajo waa madaxweynaheena, ra'iisul wasaare Xasan Cali. Midda keliya oo ka gaabi waxay tahay anaga aqris ahaan noo khuseeyo waa tan dhalinyarada. Waxaa ogsoonahay inuu garoomo badan gobollada qaar, maamul goboleedyada oo u qabtay. Sababta Beledweyne oo ka soo urmise Beledweyne waxay ka aragsan yihiin aan weli hadda aan hayn inuu imaaday oo waxba ka qabanin. Waxaa haynaa garoomo badan oo qarash ku bixiyey, oo kii ugu dambeeyey oo ahay garoonka Xudur. Aan ogsoonahay Xudur oo go'doon ku jirto iyo Beledweyne qadiimi oo la yaqaano markii la dhaha siyaasad ahaan dadka oo saameynka badan ay ku leeyihiin ay ka soo jeedaan, sababta lagu gaabay aan ra'iisul wasaaraha taas weydiinayna. Mideeda kale, midda kale oo aan ka hadla waxay tahay gabagabadii aan joognaa. Annaga uma baahnin hadal iyo wax, anaga waxaa u baahannahay waxqabad dhab ah, in wax la sheego oo afka laga sheego oo la imaado, nala soo booqdo oo meelihii la tago oo kadib la baxo. Waxaa ogsoonahay saddex mar ay biibaxaan nagu soo baxay, intaba dowladda federaalka waa imaada oo madaxweynaha ugu horeeya. Ilaa hadda wax muuqdo ay ka qabteen magaaladan uma jeedin.
Kulan ay maanta isugu imaadeen ururada bulshada rayidka ee gobolka Hiiraan ayaa waxaa uga hadalnay qodobo dhowr ah. Waxaanu halkan ku caddeynaynaa inaan beri ka nahay mase aan ka fognahay banaanbaxyada loogu soo horjeedo dowladda federaalka iyo wax lagu taageerayoba hadday noqon lahayd dowladda federaalka, maadaama dad ay isqabsi ee dana siyaasadeed ay isku haystaan. Kulankaas beri ayaa ka nahay qodobkaasi. Waxaana ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya inaa xuquuqda ka maqan gobolkan Hiiraan Ay si deg deg ula soo gaarto.
Maanta meeshaan waxaa iskugu imaaday dhammaan ururada kulan ay ku yeesheen ururada bulshada rayidka gobolka Hiiraan, kaasay ugu arrinsanayeen qodobo dhowr ah. Run ahaantii maalmahan magaalada Beledweyne waxaa ka socday wax dibadbaxyo qaabo eg, laakiin anaga bulsho ahaan ama maadaama aan bedelno bulshadii rayidka gobolka Hiiraan, maalmaha wax ka socda buuq uma naqan anaga banaanbax, waa wax banaanbax u qaabo eg. Marka run ahaantii anaga banaanbaxyo xeeta waxaa socda iyo buuqa magaalada ka jiro, ururada bulshada rayidka iyo dhammaan bulshada reer Beledweyne anaga matalno waxaas qayb kama ahan, shaqana kuma lahan. Waxa meesha aan ka aragnay ama baraha bulshada aan ka arkaynana waa dad siyaasiyiin oo xilka laga qaaday ama qaar xil raadis ah ama qaar xilka hayo is haasto. Run ahaantii anaga waxaan caddaynaynaa inaan waxaas anaga beri ka nahay, aana shaqo ku lahayn. Waqti aan banaanbaxna ama mudaaharaad sameeyana namaba joognabo, barkee dadkeena qalabar waxay ku maqan yihiin fatahaadii Beledweyne ku barakaceen, qaar kalena waxay ku mashquulsan yihiin guryahooda hagaajiskoodii iyo waxyaalay ku mashquulsan yihiin. Run ahaantii marka waxaan leenahay anaga reer Beledweyne waxay u baahan yihiin waxqabad dhabay u baahan yihiin, looma baahna in lagu mashquuliyo dibadbaxyo iyo waxyaale aan jirin. Run ahaantii sidoo kale dowladda federaalka waxaan ka rabnaa anagana waxyaalo badan ay noo ballan qaaday, ay sheegtay inay wax ka qaban doonto, sida arrimaha garoomada iyo fatahaadaha ee kusoo laalaabta Beledweyne. Run ahaantii waxaan ogsoonahay 2019-kii iyo 2020-kii waxa u dhexeeya waa bilooyin. Bilooyinkaas waxaan ugu soo laabtay laba biyo baxo. Run ahaantii dowladda federaalka waxay noo ballan qaaday lacag ay aad aad u yar oo 500,000 oo dollar ah. Xilligay imaatay, xilligay ballan qaadana waan dareemi karnaa. Marka waxaan u baahannahay, shalay waa ognahay wixii ka dhacay Qardho, ka muxin walaalaheen reer Qardho, wax nagu dhacay wax la mid ayaa ku dhacay. 24 sac gudood ayaa xeeta looga jawaabay. Reer Beledweyne ama reer Hirshabeelle marka maxay galabsadeen? Dowladda federaalka maxay ka hadlaysay? Waxaan ognahay 3 beri iyo 3 habeen ayaa qorax loo taagnaay, loo mudaharaadaya, loo mashxaradaaya. Maanta bulshada reer Beledweyne oo marka in dad siyaasiyiin ay dhahaan soo baxa, shalay ayagaa soo baxay, maantana ayagaa bixi karo. Marka dowladda federaalka shalay abaa alla ku galnay nooma gudin, waxba nooma qabanin, waxqabadkii aan ka rabnayna kama hayno. Runaanta waxaa uga baahannahay annaga nool garoomadii noolama dhisin, fatahaadii waxba lagama qaban, waxbarashadii, caafimaadkii, isbitaalkiina waa ogtihiin xayaata dayacaadda ka jirto. Sidoo kale gobollada dalka dhan ilaa degmooyinka waxaa la geeyey xayaata oo qalabkii caafimaadka coronaviruska. Beledweyne waa ujeedin dhibaatada haysato iyo waqtiga wax la keenay. Run ahaantii aniga dowladda federaalka dhaliil ayaa ka qabnaa, dhaliil aad aad u tamanayna. Waa dowladeyni, mucaarad kuma nihin, laakiin waxaan ka codsanaynaa inay waxay noo sheegtay inayna af noqon, waxqabad dhab ayaa ka rabnaa. Taageerada ummadda reer Beledweyne ama bulshada reer Beledweyne, taageeradooda adigu waa kasban karo 40 sano taariikhda ayaa xusan doonta. Haddii aa wax qabatiinna waa adikay idii gelaysaa historiga, haddaa wax qabanana xayaata reer Beledweyne xayaata ayagaa isku tashan.
Maxamed Ibraahim Siyaad, telefishinka caalamiga Hiiraan Bile, Beledweyne.